Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta iyo karaamada badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelina. Haweeneydan dhalinyarta ahi waxay tidhi: "Saddex ayaan ka xishoodaa, saddexduna noloshayda ayay muhiim u yihin. Waa saddex noloshayda muhiim u ah ayaan ka xishoodaa, maxaad igula talinayeen?" bay tiri. Bal saddexda kelmadood intaynaa saddexda ka xishooto intaynaan ka hadal, marka hore xishoodku muhiimadaha uu leeyahay aynu istareed u taagno. Xishoodku saddex buu faa'iideeyaa: alxayaa min makaarimi alakhlaaq, waddaliilu cala aliimaan, wa dahaarati alqalb. Xishoodku saddexdaas ayuu faa'iideeyaa. Xishoodku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka u qiimaha badan ee gabadhu inay yeelato ay tahay. Waxa kale uu ka mid yahay xishoodku waxyaabaha Ilaahay dadka hadiyadda u siiyo. Waxa kale uu ka mid yahay xishoodku in laysku jeclaado, oo qofka xishoodka badan dadku way jeclaadaan oo way ixtiraamaan. Laakiin saddexdan haddii uu la galo, uu gabadhan la galay, ma habboona. Alcilm laa taclam mustaxyil aw mustakbir. Cilmiga laba ma barato, qofka mustaxyilkaa xishoodka badan iyo qofka mustakbirka. Bal haweeneydani saddexdan ay leedahay waan ka xishoodaa, saddex laga xishoodo maaha. Aynu eegno. Waxay tidhi: "Waxaan ka xishoodaa guurka, oo guurka shukaansiga, in lay shukaansado oo ninku ii shukaansado waan ka xishoodaabay tiri, noloshaydiina muhiim buu yahay. Waxaan kaloo ka xishoodaabay tiri cilmiga, oo inaan wax barto waan ka xishoodaa, noloshaydiina muhiim buu yahay. Waxaan kaloo ka xishoodaabay tiri caafimaadka, oo anoo mararka qaar xanuunsanaya ama waan doonaya inaan wax sheegto ayaan qarsadaa. Maxaad igula talin lahaydeen?" Waxaynu kula talinaynaa haweenaydaas, xishoodku qiimo aada u ballaadhan buu leeyahay inaad xishooto, laakiin kan kuwani waxay noqonayaan haddii laga xishoodo qof dantiisa garan waaye baad noqonaysaa. Qof dantiisii garan waaye ma aha noocan saddexdan saddex laga xishoodo. Haddii laga xishoodo doqonnima isku beddelaysaa. Ha ka xishoonin cilmigaaga ilaa maalinta aad caqligaagu gabaabsi noqdo waxbaro. Weliba waxaad wax u barataa si kalsoonihii ay ku jirto. Haddii fursadda aad heli kartaba ha dayicin. Dad badan baa wakhti waayey, dad badan baa dhaqaale wax ku bartaan waayey, dad badan baa fursad waayey. Dhinaca kale guurka ragga kala shuboo kala shaandhee. Ninkii guurkuu soo bandhiga eeg, qofka wanaagsan kala bax, kala hubi, wakhti sii, ha ku degdegin. Laakiin waa inay albaabadaadu ay furnaadaan oo taleefonaadkaagu ay furnaadaan oo lagu soo wici karaa. Oo ninku caalimalqeyb maaha, guriga inaad ku jirto samada kaaga soo dhici maayo. Waa inuu ku bartaa, ku arkaa, markaasuu yimaadaa in lagu guursan karo. Berigii hore laysidaysan jiree aabbaha iyo reerkiina la ogaan jiray in iminka adduunku waa ka degay, oo iminka gabadhu iyada ayaa ikhtiyaaro fara badan leh. Marka arrintaana ma jirto iminka. Markaa isku day inaad taleefonkaagu furan yahay oo lagu shukaansan karo. Caafimaadka dadka caafimaadka u tababaran ama xirfadda aqoon caafimaad leh, wax kastaad u sheegto waa sanduuq lagu qafusho, cid kale lama wadaagayaan, magacaagana sheegi maayaan, cid kalena lama wadaagayaan. Isla markaas haddii laga fursan waayana waxaa la qarinayaa magacaaga iyo goobta aad joogto, oo qofka laga sheekaynaya adiga inaad tahay iyo cid kale ma noqonayo. Marka wax loo yaqaano confidentiality baa jirta oo luqadda caafimaadka lagu yidhaahdo, dadka in siraha loo qariyo. Marka ha ka xishoonna caafimaadka. Xataa shay kasta oo aad sheegto, qofka aad u sheegaysaa waa qof kuu xifdiyaya, maadaama uu yahay ehel caafimaad, oo cidna kaala wadaagi maayo. Adigoo adigu yidhaahdo qisadaa ha la gudbiya maahaane, haddii qiso la gudbiyo adigu aad doonayso in la gudbiyana, la sheegi maayo magacaaga, goobta aad joogto, qofka aad tahay, oo qof laga hadlaya la garan maayo. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.